Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxaa kusoo dhawaataan waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada ee luqadda Carabiga, fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwuxdatu athaalitha, nusuus mukhtaara min casri sadri alislaam. Waxaa kusoo jirnay wuxdada saddexaad, nusuus laga soo doortay casru sadri alislaam. Cashirkeena labaad waxaa ku qaadanaynaa maanta qasiidatu Baanat Sucaad oo lahaa shaacirkii iyo saxaabigii Kacab binu Zuhayr. Fii nihaayati dars waxaa lagaa filaa, yaa casiizi daalib, inaa awood u yeelatid taxdiid qaradi alqasiida, inaa xadidi kartid ujeedada qasiidadan, inaa ku dabaqi kartid mufradaadka iyo erayada aa ku barata qasiidada fi tacbiiraat almukhtalifa, iyo inaa soo koobi kartid afkaarta ay xambaarsan tahay qasiidadan. Dayib, si aan u xaqiijino marka ahdaafteena, waxaa sameeheynaa nashaataat alaatiya. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad: nastamicu hadihi alabyaat thuma nuxadidu qaradahaa. Dayib, waxqabadka koowaad waxaa dhegeysaheynaa beydadkan gabayga, kadib waxaa xadideynaa, waxaana laga rabaa inaan xadidno ujeedada qasiidadan. Ugu horeyn, altacriifu bishaacir waa Kacab binu Zuhayr binu Abi Sulma, shaacir caaliyu dabaqa. Kacab binu Zuhayr waxaa dhalay Zuhayr binu Abi Sulma, axad asxaabi almucallaqaat aa kusoo qaadanay wuxdadii hore. Zuhayr binu Abi Sulma shaacir fi ljaahiliya oo ahaa. Kacab binu Zuhayr waa shaacir caaliyu dabaqa, kama kaana miman ishtahara fi ljaahiliya, wuxuu ka mid ahaa dadkii kusoo caan baxay fi lcasri aljaahili. Walamaa dahara alislaam, markuu soo ifbaxay islaamka, haja nabiy sala allahu calayhi wasalam, wuxuu gabay kusoo caayay shaacirkan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waqaama bitashbiibi nisaai lmuslimiin, xitaa wuxuu fargashtay gabdhaha muslimaadka ah. Fa ahdara annabiyu sala allahu calayhi wasalam damahu, nebiga wuxuu baneeyey marka oo meel meesha lagu arko lagu dilo dhahay Kacab. Fajaa'ahu Kacab musta'minan, wuxuu u imaaday marka nebiga musta'minan, asagoo amaan dalbayo. Waqad aslama wa anshada laamiyatahu almashhuura, qasiidadiisii laamiya, yacni qaafiyadda laamka ku socotay, laamka ku dhamaahaysay. Dayib, Kacab binu Zuhayr wuxuu ka mid ahaa saxaabada rasuulka. Intuu soo islaamin, munaasabada qasiidadan intuu soo islaamin, asigii iyo walaalkiis Bujayr oo ku raacayaan baadiyaha Madiino, ayagoo ari ku raacayaana waxay maqleen inuu soo galay magaalada nebiga oo diintaas la imaaday. Marka Bujayra wuxuu dhahay, anaa noo soo fiirinayo. Dayib, Bujayr woo baxay. Kacab wuxuu maqlay inuu Bujayr islaamay, markaasoo gabay kusoo caayay. Gabayguu kusoo caayay walaalkiisa maku samin, nebiguu ku caayay, asxaabta, gabdhihii muslimaadka, wixii dhan islaamkii oo gabay kusoo caayay. Markaas rasuulka wuxuu dhahay, ninkaas meesha lagu arkaa lagu dilo. Mar dambe Bujayra wuxuu usoo diray walaalkiis, qofkii usoo islaamo inuu nebiga cafihooyo. Dayib, isoo musta'min ahoo imaada marka Kacab wuu soo islaamay, qasiidadana uu tiri: baanat sucaadun faqalbi alyawma matbuulu mutayamun ithruhaa lam yujza makbuulu. Wuxuu dhintay saxaabigan 26 hijriya, almuqaabil 646 miilaadi. Dayib, naska fiirina marka. Naska wuxuu ku bilaabay: baanat sucaadun faqalbi alyawma matbuulu mutayamun ithrahaa lam yujza makbuulu wamaa sucaadu qadaata albayni id raxaluu ilaa agana qadiidu tarfi makxuulu. Waqaala kulu sadiiqin kunta aamuluhu laa ulhiyanaka inii canka mashguulu faqultu qalluu sabiilii laa aban lakum Fakulu maa qadara araxmaanu mafcuulu. Kul ibnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowma calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu. Nubi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illahi ma'muulu. Mahlan hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaaciidun watafsiilu. Laa ta'khudnii biakhwaali alwushaati walam adnib walow kahurat fiya alakaawiilu. Ina arasuula lanuurun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulu. Qasiidadan uu tiriyey marka shaacirkan, qasiidada way dheereed, waxyaabo laga soo doodoortay waa intaan. Dayib, wuxuu ku bilaabaa marka baanat sucaadun faqalbi alyawma matbuulu, inuu ka sheekeynayo gabar, sida caadada Carabta ee ahayd qasaa-idooda inay ku bilaabaan dikra almaxbuub, dhaqan uu ahaa waxaas. Baanat sucaadun wuxuu dhahay waxaa iga tagtay, faaraqat wabacudat waaye, waxaa iga tagtay oo iga fogaatay sucaadun faqalbi alyawma matbuulu, qalbigeyga maanta waa mid matbuul oo saqiim oo xanuunsan. Mutayamun ithrahaa, mutayamun ay mudallal, waa mid liita waaye, ithrahaa raadkeeda iyo gadaasheeda mid liita waaye qalbigeyga. Lam yujza lam yufdana way jiraa, ma furto makbuulun, qeydkiisa ma la furin, waa xiranaha, waa garbaduuba u xiranah oo kale, cid furta ma lahan. Wamaa sucaadu, sucaad ma ahaaninoo dhahay qadaata albayni yowma sabaaxa alfiraaqi, maalintii ay maalintii firaaqa iyo maalintii kala taga, subaxdii kala taga, idraxaluu markii ay baxeen ay tageen, ilaa aqana, ilaa waxay ahayd oo dha aqana deero ama cawl, codka codkaasoo kale oo lahaa qunna aa ku jirto codkeeda. Qunna waxaa la lahaa codka kasoo baxo qayshuumka. Qadiidu darfi, haddana mid araggeeda hoos jiro ahaa, xishooneyso. Makxuulun oo la indhakuulay, indhakuulan. Dayib, intaas wuxuu uga sheekeynayay maxbuubada gabadha oo ka sheekeynaya marka inay run u jirtay iyo inay khayaal ahayd, Allahu aclam. Gabayga woo dheeraa, waxaa loo wareegay marka haddana markuu imaaday oo asi iska sheekeynayo cudurdaarkiisa iyo dhibka ku dhacay oo ka hadlaayo. Wuxuu dhahay waqaala kullu sadiiqin kuntu aamuluhu, wuxuu idhahoo dhahay saaxiib walbo kuntu aamuluhu aa rajeehayay nusradiisa iyo gargaarkiisa. Wuxuu idhahay laa ulhiyanaka, makuu mashquulayi, innii canka mashquulu, waa kaa mashquulsanahoo dhaane, adin kugu mashquuli kari. Faqultu waxaa ku dhahoo dhahay marka qalluu sabiilii laa aban lakum, iska daayow dhaha oo iga taga wadadeeda, iga taga, laa aban lakum, aabihiin waaye. Kelimad fi lmadxi wadami ay u isticmaali jireen waa Carabta. Fakulu maa qadara araxmaanu mafcuulu, wax walba oo Allaha raxmaanka qadaro mid dhacaayo waayo dhahay marka ee iska keydaaya. Hadduu nabigii ii handaday, hadduu hala dilo dhahay, wuxuu Ilaahay ii qadaro mid igu dhacaayo le waayo, waxa gafaaya ma ahan. Kullu bni unthaa wain taalat salaamatuhu, wuxuu dhahay cunug walbo oo gabar dhashay, wain taalat salaamatuhu, hawa dheeraato salaamadiisa iyo caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisa hawa dheeraadee, yowman calaa aalatin xadbaa'a maxmuulu, maalin un waxaa lagu qaadaa aaladii nacashki, maalin un nacashka maxmuulu mid lagu qaado waayo. Nubi'tu waxaa la ii sheegoo dhahay anna rasuula Allahi awcadanii, rasuulka Ilaahay inuu ii goodiyey. Waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu, cafwigana cafintana rasuulka Ilaahay mid laga rajaynayo waayo. Dayib, mahlan wuxuu dhahay u kaadi, hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aani, waxaa ku hanuuniyoo dhahay Ilaahayga ku siiyey qur'aanka, fiihaa oo ku jiro mawaaciidu wa tafsiilu. Mawaaciid waa jamcu mawcida, mawcido oo ku jiro iyo bayaan. Laa ta'khudnii, ha igu qabanin oo dhahay biakhwaali alwushaati, alwushaatu jamcu waashi waaye, dadka diradiraha namaamka ee namiimka hadalkooda ha ii qabanin oo dhahay. Walam udnib, ma dembaabin, Walow kathurat fiya alaqaawiilu, haba igu bataan hadallada liiga sheegaya, haba bataan, qof walba wuxuu dhahay kuturkuteenta oo qof walba dhahaya haba igu bataane, aniga ma dambaabin oo dhaha markaa ii qaban namaamiinta aqwaashooda. Ina arasuula rasuulka la nuurun yustadaa'u bihi, nuur waayoo dhahay laga iftiin qaato. Muhanadun seefta hindi, seefta hindi ou nisbeena, seef dhaldhalaaleyso ahayd, seeftaas dhaldhalaalka oo kale waa min suyuufillaahi masluulu, ee ka tirsan suyuufta Ilaahay oo masluulu gasha ka baxsan. Nastaciinu bilkalimaati laatiya fi fahmi nnas. Baanat waxaa loola jeedaa faaraqad, firaaqeysay oo bacdad ka fogaatay. Matbuulu musaabun bisuqmi waalxusni, mid oo ku dhacay murugo iyo xanuun. Mutayamun mudallal waa liita. Makbuulu muqayad maqluul xerxeran. Khadaata albayni waa sabaaxa alfiraaqi, subaxdii kala taga. Alaqanu waa addabyu fii sawtihi gunna, yeyga oo codkiisu ku jiro gunna. Khadiidu tarfi faatiru lcayn aa loola jeedaa, isha oo hoos u jeedo, baarkeeda hoos jiro. Makxuulu shadiidu sawaadi ramshi, rumuushta oo madowgeeda aada u badan yahay, indha kuulan. Aalatu xadbaa annacash waaye, nacashka lagu qaado meydka. Alwushaatu waa jamcu lwaashi, annamaam aa loola jeedaa. Bada'a ashaaciru qasiidatahu bilghazal calaa caadati shucaraa aljaahiliin. Wuxuu ku bilaabay shaacirka qasiidadiisa ghazal oo ku bilaabay sidoo ahaa caadadii shucarada jaahiliyiinta. Uma istadrada ilaa xaalihi cindamaa qadima almadiina liyactaniqa alislaam. Kadib wuxuu u wareegay xaalkiisa markii uu soo galay magaalada Madiina, markii uu soo galay si uu u islaamo. Wadakara ana alasdiqaa'a kullahum ictadaruu can musaacadatihi. Wuxuu sheegay marka asxaabtiisa dhan iyo saaxiibadiisa inay ka cudur daarteen musaacadadiisii, inay wax u taraan ay kaalmeeyaan, inay ka cudur daarteen. Laa ulhiyannaka inii canka mashquulu oo dhaa mid walbo. Wa qaala inahu cazama an yadhaba ila rasuul sala allahu calayhi wasalam liyuclina islaamahu. Wuxuu dhahay, wuxuu sheegay markii inuu go-aansaday inuu aado rasuulka liyuclina islaamahu, si uu u iclaamiyo islaamkiisa. Wa annahu laa budda min wuquuci maa qadarahu araxmaan, iyo inay laabudda tahay wuxuu Ilaahay u qadaray inay ku dhacayaan. Dayib. Uma qaala muctadiran, kadib asoo cudur daarahayo wuxuu dhahay ina kula insaanin mahmaa daala ciishuhu yuxmalu yowman cala annacash. Wuxuu dhahay markaasoo cudur daarahayo, qof walbo insaan si walbay noloshiisa u dheeraato, maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu qaadi doonaa nacashka. Wawasalanii wacdu rasuulillaahi calayhi walaakin arju alcafwa minhu. Waxaa isoo gaaroo dhahay rasuulka wacadkii oo galay oo ani iga wacday, laakiin waxaa ka rajeynaa oo dhahay rasuulka Ilaahay alcafu. Wa talaba min rasuulillaahi almahla lahu. Wuxuu ka dalbada marka rasuulka inuu u kaadsado. Wuxuu ku dhahay hadaaka allahu bilqur'aani aladii fiihi mawaaciidun wa tafaasiilun tubayinu linnaasi subul alxayaa. Ilaahay wuxuu ku siiyo dhaha qur'aanka oo mawaaciid iyo tafaasiil leh, dadku u caddeeheyso dariiqooyinka nolosha. Wa dalaba min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam anlaa ya'khuda calayhi biaqwaali namaamiin. Intaas wuxuu ugu gogol dhigayaa marka inuu ka dalbado inuu rasuulka Ilaahay u qabanin hadallada dadka namaamiinta ee walwaashiina, dadka isku diro hadaladii ay usoo gudbiyeen inuu u qabanin. Walow kaanat alakhaawiilu canhu kathiira, hawa ku badnaadeen hadaladii laga sheegayo asige, inaysan u qabanin dadkaas hadaladooda. Uma istadrada ilaa madxi rasuul sala allahu calayhi wasalam. Kadib wuxuu u wareegay haddana inuu amaano rasuulka, xaytu shabaha binnuuri fi lhidaaya, asoo ku shabahayo nuurkiisa xagga hanuunka, wasayfi fi saraama, seeftan uu ku shabahay xagga goynta iyo go-aankana inuu ku shabahay sida sayfta oo kale. Waxqabadka labaad marka, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Waxaa laydinka rabaa ardaya inaad ka jawaabtiin su-aalahan. Man huwa Kacab binu Zuhayr? Yoo ahaa Kacab binu Zuhayr? Kayfa aslama Kacab binu Zuhayr? Sida usoo islaamay Kacab? Waxaa sheegtaa qaabkii oo usoo islaamay Kacab.
Limaada ahdara nabiy sala Allahu calayhi wasalam dama Kacbin ibnu Zuhayr? Nabiga muxuu u baneeyey dhiig Kacab? Hala dilo Kacab muxuu u dhahay nabiga? Waxaa lagaa rabaa inaad sheegtiin sababta. Arbaca, bima shabaha ashaaciru alrasuul sala Allahu calayhi wasalam? Gabyaaga muxuu ku shabahay rasuulka? Tamaam. Khamsa, maa ra'yuka fi macnaa albeyt alaati? See u aragtaa macnahan ra'yigaaga? Beytka macnihiisa see u aragtaa? Kullu bni unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaau maxmuulu. See u aragtaa fikirkaaga? Waxaa lagaa rabaa inaad micnaysid beytkan. Nashaad thalaatha, na'tii bimaa yuraadifu alkalimaati alaatiya. Waxqabadka saddexaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad keentiin kelimadahan kelimada la macno ah. Muraadif kelimada la ah. Matbuul maxaa la macno ah? Makbuul mid xiran, waxaa keentaa kelimad la macno ah. Sadiiq oo saaxiib ah, waxaa keentaa kelimad la macno ah. Naafila oo ziyaado ah ama fadli, waxaa keentaa kelimad la macno ah. Alwushaatu oo ah jamcu waashi, diradirayaal, kelimad la macno ah. Albeyni oo ah kala taga, waxaa keentaa kelimad la macno ah. Dayib, waxqabadka afaraad, nastakhriju min annasi, waxaa nagala rabaa inaan kasoo saarno naska halaathata jumuuc taksiir, saddex oo ah jamcu taksiir inaad kasoo saartiin. Dayib, ficlayni mabniyeyni, laba ficil oo mabni ah inaad kasoo saartiin, iyo ficlayni masiideyni, laba ficil oo mid walba ficil masiid ah inaad kasoo saartiin. Nashaad khamsa, waxqabadka shanaad, nastacmilu alkalimaati alaatiya fi jumalin mufiida. Waxqabadka shanaad waxaa laydinka rabaa ardayga kelimadahan inaad gelisiin jumlado, inaa u isticmaashiin jumal mufiida. Dayib, istadaa'a ka nuur qaatay, waxaa lagaa rabaa inaad jumlad gelisid. Alwaashi oo namiim ah, waxaa lagaa rabaa inaad jumlad gelisid. Attablu jiro ama xanuun, waxaa lagaa rabaa inaad jumlad gelisid. Annacash oo ah kan lagu qaado meydka, waxaa lagaa rabaa inaad gelisid jumlad. Makxuul indhakuulan, waxaa lagaa rabaa inaad gelisid jumlad. Taqwiimu dars. Arday, waxaa soo gaarnay marka xilligaa isku qiimey laheen waxaa kusoo barana casharka, inaa isku qiimeyno wixii aan kusoo fahanna casharka, si aan u ogaano inaa xaqiijinay ahdaaftii laga lahaa casharkeena. Tamaam, aa iska hubino marka, linata'akad min alijaabati can as'ilati taqwiim alaati, aa iska hubino inaa ka jawaabno su'aalaha taqwiimka. Qaybta koowaad, nujiibu can alas'ilati alaatiya. Maa munaasabatu qasiidatu Kacbin? Waxaa sheegtaa munaasabadii qasiidatu Kacab, munaasabada loo tiriyey qasiidadaas waxaa lagaa rabaa inaa sheegtid. Walima sumiyat bilburda? Waxaa lagaa rabaa sababtii loogu magacaabay iidane. Tamaam, su-aasha koowaad laba isku saaran tahay, inaa sheegtid munaasabadii loo tiriyey qasiidadaas iyo sababtii burda loogu magacaabay inaa sheegtid. Su-aasha labaad, maa mowqifu shaaciri min alqadar? Mowqifka oo ka taagnaa qadarta muxuu ahaa gabyaaga? Waxaa lagaa rabaa mowqifka oo ka taagnaa inaa sheegtid, qadarta Ilaahayay mowqifka oo ka taagnaa. Tamaam. Su-aasha saddexaad, ma albeytu aladii yadullu calaa ta'allumi ashaaciri min firaaqi maxbuubatihi? Waxaa sheegtaa beytkana tusihaayo xanuunka oo gabyaaga la qabo ka tegitaanka maxbuubadiisa iyo gabadhii oo jeclaa oo ka tagtay, xanuunka oo la dareemayo ka tegitaankaas, waxaa sheegtaa beytkana tusihaayo. Tamaam. Arbaca, lakhis alafkaar alra'iisiya alatii yaxwiiha annas. Afkaarta uu xambaarsan yahay naskan waxaa lagaa rabaa inaad soo koobtid. Dayib. Khamsa, maa macnaa qowli shaaciri laa aban lakum? Waxaa sheegtaa macnaha uu ula jeeda gabyaaga laa aban lakum. Kelimadaas waxaa lagaa rabaa macnaheeda inaad sheegtid. Dayib. Thaaniyan, nastashhidu min annasi limaa ya'ti. Qaybta labaad waxaa nagala rabaa inaan naska kasoo saarno oo ka keenno kullu insaanin mahmaa taala cumruhu sayamuut. Qof walbo insaane si walbo cumrigiisa u dheeraado inuu dhimahaayo. Naskaas waxna tusihaayo aa la rabaa inaan kasoo bixino gabayga.
Dayib, labo, الرسول صلى الله عليه وسلم مثل المصباح في الهداية ومثل السيف في الصرامة. Dayib, inaan ka keenno qasiidadii waxna tusihaayo rasuulka Ilaahay inuu yahay mithla almisbaax, mithlu lmisbaax, sida nal oo kale inuu yahay xagga nuurka, xagga hidaayada, casmigana inuu yahay sida sayf oo kale. Waxna tusihaayo waxaa lagaa rabaa beytna tusihaayo inaad kasoo keentiin gabayga. ثالثا، qaybta saddexaad, نرجع إلى المعاجم ثم نحدد معاني الكلمات الآتية. Qaybta saddexaad waxaa nagala rabaa ardaya inaan u laabano macaajimta, kadib aan soo xadidno oo keenno kelimadaha macnado macaanidooda. Kelimadahan macaanidooda inaan keenno: muhanad, masluul, aqanu, makxuul, ma'muul. Kelimad walba macaanideeda inaan kasoo raadino min almacaajim. Dayib. رابعا، نكتب عن قصة إسلام كعب بن زهير في 15 سطرا على الأقل. Qaybta afraad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad soo qortiin qisadii uu kusoo islaamay Kacab bin Zuhayr, inaad kasoo qortiin 15 sadar ugu yaraan. Nihaayatu dars. Waxaa soo gaarnay axbaabii dhammaadkii cashirkeena. Hada wabilaahi towfiiq, dumtum fii ricaayati illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.